Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtin Weyne. YouTube channelkaad igala socotaan waa Mahadtin Weyne Official. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka ka furo si asxaab badan u gaaro, share u dheh. Haddii muuqaalka aad ka heshana, like saar. Wixii fikrad aad qabtidna commentiga igu reeb. Waa mahadsantihiin asxaabteyda. Maanta waxaan idin wadaa shaxdeenii maalinlaha ee mar walba aan soo gelin jirnay YouTube-keena. Shaxdan waa shax VIP ah oo caawa waa macquul 99%. Wix xagga Alla ka qoran ma sheegi karno, laakiinse kooxaha is dhihi karno way noqonayaan ayaan idiin wadaa. Horta 80 kooxood waxaan kaaga soo bixinayaa afar kooxood. Afarta kooxood aan kaaga soo bixiyo 100% waa la hubaa inay badinayaan. Wixii xag Alla ka qoranna ma sheegi karna, soo ma? Barcelona kow, 100% inay badinayso caawa waa la hubaa. Benfica ayadana 100% inay badinayso waa la hubaa. Hearts oo ayadan ah 100% waa la hubaa. Tan kaleeto ayadana waxaa waaye Always Ready, tiimkan ay ku qoran tahay waaye. Afartaas kooxood 100% waa la hubaa caawa. Shaxdeenna afartaasaa 100% la hubaa, ma fahantiin? Afartaas kooxood. Kuwan kaleetana anaa kusoo gaday, kusoo daray Forest Green Rovers oo over 1.5 ah, laba gool iyo wax ka badan iska dhalinayaan. Newport Town, Newport County iyo Exeter City oo over 1.5, laba gool iyo wax ka badan iska dhalinayaan ah, iyo Harrogate Town, Carlisle United oo ayakana waa la kala badinaya, Club Blooming oo ayakana ah way badinayaan. Afarta kooxood hore aan kugu soo sheegay waa shax VIP waaye, qofka lacag badan dhiganayo ha dhigto. Barcelona waa badinaysaa ah, Benfica waa badinaysaa ah, Hearts waa badinaysaa iyo Always Ready waa badinaysaa. Waxaa soo raaco Blooming oo ayadana waa badinaysaa ah, Harrogate Town oo ayadana waa la kala badina ah, Newport Town iyo Exeter City new of 1.5 oo laba gool wax ka badan iska dhalinayaan, Forest Green iyo Crawley oo ayakana over 1.5 ah. Asxaabteyda, intaas waaye shaxda maanta ugu macquulsan ee ciyaareyso. Kulan Sports aniga waa iska dhaafay, waayo maba rababo Kulan Sports. Waxeeda dhac waaye kooxaha adigoo aan arkin, adigoo lacag aan ku shubinin kooxa ma arki kartid. Marka waxaa laga yaabaa kooxahan camal inaysan ku jirin oo ay ka baxsan yihiin, marka lacagtana ay kaa khasaarto. Habeeno badan aan saas ku fiiriyey, kooxaha aan soo calaamadeystay oo aan habeystay in ay ku jirin aan arkayba. Marka Kulan Sportsna waaba aniga waa u booday. Marka asxaabteyda, hadda ka bilowto aniga 1xBet ayaan ahay. Dhammaantiina soo dhawaada. Wixii 1xBet igula saaxiibay waa mahadsantihiin. Wixii Kulan Sports ayakana igula saaxiibay waa mahadsantihiin. Oo Kulan Sports dhiganayo kooxaha Kulan Sportsna waa idin soo dhigayaa, halkaan idin soo dhigaya. Haddii aad ka aragtid, kala bax meeshaan. Haddii aad ku arkin, waaw, kumaba arkin, soo ma? Waana mahadsantihiin asxaabteyda, soo dhawaada. Mar walbo one love idinku ahay.